War jaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Saddex qodob ayaan rabaa inaan caawa ka hadlo. Qodobka koowaad waa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo magaalada Nairobi ka laabtay, magaalada Kismaayona gaaray. Markii uu Kismaayo tegey muxuu sheegay? Yuusan la soo shiray? Waan idiin hayaa jaalayaal. Sidoo kale madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, maantay ayuu gaaray magaalada Muqdisho. See loogu soo dhoweeyey? Safarkiisa Firdhiye muxuu daaran yahay? Sidoo kale shirkii lagu ballansanaa inuu dhaco 15-ka bishan ma dhici doonaa? Firdhiye ma ka qaybgeli doonaa? Casumaadda Firdhiye loo fidiyey maxay tahay? Qodobkaasna waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa arrin aan raba inaan ku dheeraado, ummadda Soomaaliyeedna aan doonayo inaan ku baraarujiyo, dadka Soomaaliyeedna inay warkaan isgaarsiiyaan aan doonayo, ayaa ah sawirkaas aad arkaysaan jaalayaal. Waa booliskii Soomaaliya oo Midowda Yurub ay guddoonsiinayaan lix laabtoog oo qiimahoodu ay joogaan $120. Qiimaha laabtoogyadan lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya waxay Muqdisho ka joogaan $25 bay ku joogaan. Waa yuus, waa celis. Adduunka oo dhan maanta dowlad ku taalla Afrika oo lix laabtoog la guddoonsiiyey booliskooda oo aan cusayb ahaynee celis ah ayaa la hadal hayaa. Sharaf dhacaas iyo ceebtaas yaa noo keenay? Xasan iyo dowladdiisu dalka waa boobahayeen, dadkay guryaha ka saarayeen. Waa wax annaga nagu eg, caalamku nalama ogeyn. Laakiin inaan caalamka dawarsanno oo laabtoogyo lix ah maanta Midowgii Yurub, ood ogtihiin awooddooda, in lix laabtoog ayna siiyaan oo ay nagu sawiraan oo aynu ka soo qaadanno oo aynu ka mahad celinno. Bilaa caleeg, muuqaalada dad caddaana iyo telefishinno caalami ah oo ka hadlaya arrintaas oo weliba si toosa ayagu dowladda Soomaaliya u caayayo, u aflagaadaynahayo, damiir xumadooda ka sheekaynayo, waan idiin hayaa jaalayaal. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan idinka doonayaa inaad muuqaalkaa noo sii sheergaraysaan, leegtana la dhacdaan, aragtidiinuna waa muhiim. Arrinta Firdhiye, safarka uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo inuu dhacayo shirkii 15 shanta bishaan lagu ballansanaa iyo inuusan dhacayn, madaxweynayaashii kale ee saddexda ahaa ee dowladdu ay haysato, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ma tageen mise ma joogaan? Waxaasoo dhan waa faahfaahin doonaa. Axmed Madoobe waa usoo noqon doonaa. Laakiin jaalayaal, warka iyo xogta aan doonayo inaad ogaataan, anigoo jecel inaan idinka qariyo, haddana caalamkii baa nagu sheekaysanayo. Warkaanu war qarsoon maaha, war caalamkao dhan yaallo weeye. Ibni aadankii ku noolaa dunida ayaa waxay ka yaaban yihiin oo ay ka yaxyaxsan yihiin oo ay hadal hayaan bahdilaadda ay nagu sameeyeen Midowda Yurub oo lix laabtoog oo yuus ah oo celis ah maanta dowladda Soomaaliya guddoonsiiyey. Awal dowladda annagaa meeg u qaadan jirnay oo karbaashi jirnay, laakiin waxaa la leeyahay dal Afrika macaa magac xumaan waxaan u soo jiidnay Afrika. Dadkii Afrikaanka ahaa ayaa diidaya. Waxay leeyihiin waddanka Soomaaliya la yidhaahdaa waa waddan ay baahiyu ka jidho, waa waddan ay dowlad xuma ay biyo dhigtay. Intiina i daawanayso, ma mid lix laabtoog dowladdiisa u gedi waayey baa jira? Haddii maanta la odhan lahaa hebelow, dowladda Soomaaliya waxay kaa rabtaa lix laabtoog oo celis ah bay kaa rabtaa, mid laabtoog walba wuxuu joogaa 120, isku celcelis lacagtaasuna 700 bay noqonaysaa ama $56 ayay noqonaysaa. Gabar maanta gedi aan gedi karin dowladdeeda intaa hadday oga soo baahato aan siin karin ma jirto oo maanta ay daawanayso, wiilna ma jiro. Dowladnimadii waa lagu ciyaaray, sharaftii Soomaaliyeed waa lagu ciyaaray. In dhul la gato, in dad qabuura laga soo baxsho, in ciidankii Soomaaliya la jabiyo, in rasaastii ciidanka la iibsado, in dhulkii argagixisada laga xoreeyey dib loo qabsado. Waxaasoo dhan waa wax gudaheenna, laakiin waxaa ceeb iyo calooliyow inoogu filan in maanta caalamkii uu nagu wiirsaday oo dadkii Afrikaanka ahaa ee annaga mataqaanaa naga wiswisayaan oo ayna leeyihiin Afrika maaha, waa dowlad burbursan, intaasoo sano burbursanayd, dhib fara badan hayey, gaajaysan, waa dad gaajadu ay biyo dhigtay. In maanta dadka Soomaaliyeed oon ognahay inay qani yihiin in la dhaho gaajaa biyo dhigtay, waa runoo waana biyo dhigtay, maadaama aan lix laabtoog oo celis ah aanu caalamkii ka qaadanayno, ka guddoomayno. Waxba yaana ku dheeraane, waxaad ila daawataan muuqaalada dadkii ajaanibta ahaa ee ka hadlay dhibka Soomaaliya ka jira iyo qaabka Soomaaliya damiirkii uu uga dhintay dowladda maanta talada haysa. Wax yar ila daawo.
What have I just seen? EU donates 6 laptops to Somali government. Who the fuck donates 6 laptops? What the fuck? They literally look broken. They literally look second-handed. They don't even look, bro, what the fuck? They are.
Waxaa la yidhi haddaad dhimanaysid dhareerka waa layska duwaa. Wax kaste waxaa qofka ooga muhiimsan qabkiisa iyo sharaftiisa. Dowladdii tan ka horraysay ee Farmaajo hoggaaminayey wax kasta ha samayso, wax kasta ha lagu dhaliilo, laakiin qabxumo iyo sharaf xumo midna laguma dhaliilayn. Tunkaysaa u taagaysay, waa laandheeraynaysay, waddanku qab iyo awood buu lahaa, waddanka kibir baa ka muuqday. Maantana dad dullaysan oo maaragtay galoofisyo xidhan oo indhuhu ay u xidhan yihiin oo gacantu ay u taagan tahay baanu naha. Dowlad baahan oo gacantu ay ka soo horrayso oo galoofisyo qabta oo indhuhu ay u xidhan yihiin ayaa maanta talada haysa. Maanta dowladda waddanka ka jirta waa dowlad baahan, galoofisya u xidhan yihiin, indhuhu ay u xidhan yihiin, gacantu ay u taagan tahay, carabku uu bannaanka u yaal, maxaan liqnaa maxaan cunnaa mooye aan caqli lahayn, caqli kale aan lahayn. Dowladdeennii hore qab bay lahayd, awood bay lahayd, qabxumo laguma dhaliilayn, waan kibri jirnay, quwad baan lahayn, magaca Soomaalida waa lagu faani jiray. Maantana Afrikaankii ayaa naga faanaya ilmaadeeryaalow. Lix laabtoog ayay dowladdeennu caalamka ka dawarsanaysaa, yuus ah oo celis ah ayaa maanta la guddoonsiiyey. Caalamkii oo dhan waxay ku hayaan war ma dowlad baa la guddoonsiiyey ha la caddeeyo, mise arday? Ardayna ma la guddoonsiin karo. In booliskeenii Soomaaliya maanta lix laabtoog oo celis ah lagu sawiro oo 100 fiidiyow laga duubo oo maaragtay ibni aadankii oo dhan ay nacaayaan oo nagu dhibaateeyaan oo ilhaanadaas iyo ceebtaa iyo foolxumadaa, Xasan baa inoo keenay. Xasan gacantaa u taagan, wuxuu cuno iyo wuxuu gato ayuu waddankii ka dhiga. Waddanka hadduu gadanahayo iyo hadduu iibsanahayo iyo hadduu qabuuro qufanayaba intaba waa waddankiisii. Laakiin inaan caalamkii u dhaadhacno oon laabtoogyo bac ku urursanno oo sawirro nagala qaado oo la dhaho Midowga Afrika, midowga reer Yurub baa waxay guddoonsiiyeen laabtoogyo. Tusaale hadda laabtoogyadaa la guddoonsiiyey, dowladaana guddoonsiiye Sooma, lixdaa laabtoog booliska loo keena. Haddii booliska la siiyo, koorarkooda ayagaa haysta, xogtooda xaggaasay ku dhacaysaa. Bal boolis adduunka software baa laysku dila. Dowladuhu kombiyuutarada iyo aaladda isma siiyaan, iskuma wareejiyaan, sababtoo sirdoon baad leedahay, xogtaadoo dhan xaggay ku dhacaysaa. Annagaan maaragtay taleefon celisa aanaan rabin oonan ku kalsoonayn, waaba booliskeenii, waa hay-addii sirdoonka oo ku shaqaynaysa laabtoogyo yuus ah oo waddamo kale laga keenay oo koorkoodu xaggaa yaal oo xogtoodu ay xaggaa ku dhacayso. War madaxweyne, bilaa caleeg dib isugu noqo, bilaa caleeg iimaankaagii isku celi, Ilaahay ha kugu celiye. Bilaa caleeg sharafta ummadda Soomaaliyeed badbaadi, sharafta ummadda Soomaaliyeed ay caalamka ku leedahay. Tan gudaha waxaa inooga daran tan caalamka, wax kasta taasaa nooga darane.
Madaxweyne, dib isugu laabo oo laabtoobyadan iska celi. Gabdhaha Soomaaliyeed baa ku deeqayo lixda laabtoog aad maanta. Bal waxaa ila daawataa muuqaal yar oo Xamar laga soo duubay. Qolo elektroniga ka shaqaysa ayaa waxay ku leeyihiin, haddaanba ogaan lahayn dowladda iyadu inay baahidan qabto, annaga elektroniga iyaga baaba bixin lahaaba. Fideow yar qiimaha laabtoogyada la guddoonsiiyey, qiimaha uu joogana waa sheegayaan. Wax yar ila daawo.
$140 iska daaye, $130 xitaa ma dhamo. Waa kombiyuutarada loogu talagalay forexiska iyo cryptocurrency-ga in lagu barto laguna shaqaysto. Waa kombiyuutar aad u khafiifa, meeshaad rabta ayaad u qaadan kartaa, waana flexible touch screen.
Qodobkaas halkaas ayaan rabaa inaan ku xiro oona uga gudbo qodobkayga labaad. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe Nairobi buu ku sugnaa. Kulamo badan oo hoose ayuu la yeeshay sirdoonka Etoobiya, sirdoonka Kenya, dowladda Kenya iyo madax maaragtay meesha joogta ayuu kula shiray hoteelkii uu ka deganaa magaalada Nairobi. Dad badan oo siyaasiyiin ayuu halkaa kula shiray. Kulamo fara badan kadib, Axmed Madoobe wuxuu maanta ku laabtay magaalada Kismaayo, waxaana la ii sheegay inuu warbaahinta la hadli doono mowqifkiisa shirka ku aadan golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho lagu qabanayana mowqifkiisa inuu caddayn doono. Waa markii labaad ee Axmed Madoobe Nairobi gaaray teeriya intii loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Kolley waa arkaynaa waana ka warsugaynaa wixii Axmed Madoobe ka soo baxa. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Firdhiye wuxuu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee Muqdisho ka dega ee si weyn loogu soo dhoweeyo ee doonayo inuu ka qayb galo shirkaa, inkastoo aan aada loo filayn in shirkaasi uu Muqdisho ka dhici doono oo uu qabsoomi doono, maadaama Axmed Madoobena ka maqan yahay, Danina uu ka maqan yahay, qoladan beesha caalamkana ay raadinayso shir maaragtay loo wada dhan yahay inuu Muqdisho ka dhaco. Horay ayay u diideen in Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Xasan ay Muqdisho ku shiraan. Horeyna waa ugu shireen. Shir ka bedelan ayaan rabnaa ayay beesha caalamka ku hayaan. Kolley un hadda lafta ninkaa la yidhaahdo Firdhiye unbaa ku biiray. Lama oga marka inuu shirkaas qabsoomi doono iyo inuusan qabsoomayn. Dhammaan madaxda maamul goboleedyadana weli maysan tegin marka laga reebo Firdhiye oo maanta gaaray. Waa arki doonaa jaalayaal waxaa ka soo baxa. Muuqaalkaa noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.